Guntan baanaho gayga halista goor iyo allay wuu ku golaynayaa. Dadku gabasan baan gaaf wareegayaa, dadku gabasan baan gaaf wareegayaa. Guraaga iyo tuug reebar uma galihe waan goobayaa. Xilkaynaan guto hangaada cadow dabargooyabaan dirayska u gashaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aannu ku soo qaadan doonno sannad gurada ciidamada booliska ee Somaliland oo ku beegan sannad kasta bisha saddexaad ee bisha Noofembar 3deeda sannadda 2013, oo maanta si rasmiya looga xusay xarunta guud ee taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Munaasabadda haddaba loo sameeyey ciidamada booliska ee Somaliland sannad gurada 20aad ee ka soo wareegta ayahay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa xusid mudan oo iyadana u baahan la dul istaago sannadkii hore markii la xusayey sanad guurada ciidamada booliska ee Somaliland ayaa waxay kaga duwanayd oo maanta ay farxad gaara u tahay ciidamada booliska oo Somaliland oo sita darajooyin kala duwan, taasi oo farxadda ay kala qayb qaadanayaan madaxweynaha Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan. Munaasabadaasi haddaba lagu xusay 20 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliska ayaa barnaamijkana ku eegi doona. Dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka bilayska Somaliland. Mudane madaxweyne, iyo golow inaan na siiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey markii ay qaateen salaantaasi ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada bileyska ee Somaliland, waxay kormeer kala duwan ku soo sameeyeen taliska guud ee ciidamada booliska ee Somaliland, waxaana warbixinno kala duwan ku siiyey halkaasi taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo uga warbixiyey baabuurta kala duwan ee lagu soo kordhiyey.
ciidamada booliska ee Somaliland.
Dhammaantood halkan taagan waana ciidan aad iyo aad nabadgelyada wuxuu ku qaban doona nabadgelyada. Waxaa ku jira gaadiidka, mudane madaxweyne, baabuurkii gurmadka degdega ee tootooyinka, kuwaas oo wax weyn ka taray xagga nabadgelyada dhinac kasta oo habeenkii magaalada caasimadda ka howlgala, kuwaasoo sidaa u qorshaysan wasaaradda arrimaha gudahana qaar kalena imankaa imanayaan. Mudane madaxweyne, waana kuwan horteenna taagan, kusoo dhowow.
Munaasabadaasi ballaadhan ee loo sameeyey sanad gurada 20aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska ee Somaliland ayaa sidoo kale waxaa kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golayaasha qaranka ee kala duwan sida guurtida, wakiilada, wasiirada, safaaradda dowladda Itoobiya ku leedahay Somaliland, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, taliyaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadaasi ballaadhan ee loo sameeyey 20 gurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada bileyska ayaa waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen kooxda Goodir ee ka tirsan ciidamada bileyska masraxiyad faneed ka hadlaysa qiimaha uu dalkani leeyahay iyo weliba sidii looga gaashaaman lahaa dhibaatooyinka tahriibta. Ugu horreynba haddaba munaasabadaasi waxaan idinku soo gudbin doonaa khudbadihii kala duwanaa ee laga jeediyey.
Mudane madaxweyne, iyadoo aan waxqabadka ciidanka booliiska qoraal, hadal midna lagu soo koobi karin, waxaan si guudmada warbixin kaaga siinayaa hadalladaydan. Tirakoobka guud ee dembiyada dalka ka dhacay sannadkan 2013-ka, kuwaasoo aynu u faahfaahin doonno isla inta maxkamad loo gudbiyey, inta la xukumay iyo inta heshiis lagu dhammeeyey iyo inta si kooban ku soo afjaantay. Madaxweyne, waxaa kaloo aan si gaar ah u faahfaahin doonnaa tirada dilalka dalka ka dhacay, inta gacan ku-dhiigle ee la qabtay iyo inta la baadigoobayaba. Sidoo kale waxaynu si gaara u xusaynaa tirada falalka mukhadaraadka ee ka dhacay iyo lacagaha been abuurka iyo shilalka gaadiidka, iska horimaadka hubaysan ee dalka dad iyo dadka isdeldelay ama isgubay iyo carruurta la tuuray guud ahaanba. Mudane madaxweyne, inta aynaan warbixin gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka tilmaamo dhacdooyinka dhinaca nabadgelyada khuseeya oo ay ciidanka booliisku muddooyinkan dambe aada ugu howlan yihiin, tallaabooyin adagna ay ka qaadeen. Waxaana ka mid ah dagaallo ay iskala hor yimaadeen dhallinyarada kooxa kooxaysiga ah ee xaafadaha magaalada, kuwaasoo bulshada kula kaca falalka burcadnimada iyo dhaqanxumo aynaan hore caado ugu lahayn oo ah kufsi wadareedyo waxyaabo. Waxaanay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen sannadkan 375 ka mid ah dhallinyaradaas. Waxaa lagu xukumay xukumada kala duwan ee ilaa 3 sano ilaa 3 bilood u dhaxayso. Waxaa madaxweyne aan ka hadlayaa aafada tahriibta. Waxa iyana soo kordhay muddooyinkan dambe ka ganacsiga tahriibta dhallinyarada oo aafo qaran oo khatar inuga ah. Waxaanay ciidanka booliisku la galeen dagaal, waxaana sannadkan gacanta lagu soo dhigay 22 ah kuwa iyagu wax tahriibiya ee loo yaqaano aboorayaasha. Waxaa kaloo la soo qabtay 380 dhallinyaro ah oo dibna aanu soo celinay, gacanta aanu ka gelinay waalidiintood. Dhallinyarada dhammaantood ay u dhasheen Soomaaliya iyo Somalilandba. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo ciidanka booliisku ka qayb qaataan marka laga reebo dhinaca ilaalinta nabadgelyada, howlaha dhinaca horumarinta sida dakhli ururinta, dib u dhiska waddooyinka, waxqabad wax soo saarka dhinaca dalagga beeraha iyo mashaariicda Wajaale. Inkasta aanay sanadkan helin roobab ku filan dhulkii aanu ka samayn lahayn mashaariicda Wajaale. Madaxweyne, tirada guud ee dembiyada ka dhacay dalka sanadkan 2013-ka haddaan kuu soo qaado, waxaa ka dhacay 21,278 dembi. Waa inta noo soo gashay buugga loo yaqaano buugga dacwadaha ee OB-ga.
Maxkamadda waxaan u gudbinay 6699, inta la xukumay 2228, 58, 58 ayaa la xukumay. Inta laga heshiiyey 9304. Inta beenowday ee noqotay nooca loo yaqaano xaalad abuurka 300, 3832. Inta baadhista ku jirta waa 1443. Haddii aynu qiyaasno ama aynu isku fadhigno xaaladda sanadkii hore dembiyada dalka ka dhacday iyo kuwa sanadka, sanadkii 2012-ka waxay ahayd 18,989, halka ay sanadka ka noqotay 21,278. Waxayna dembiyadu sanad ka kaceen 2,289, 12%. Waxaana laga yaabaa in dadka intooda badani kororka dembiyada ee ka eegaan dhinaca lidiga ah ama negatifka loo yaqaano, balse waxaa kale oo dembiyada kordhiya bulshada oo badatay iyo tiknolojiyadda casriga ee nagu soo kordhay, ama fahamka bulshada ee xagga sharciga ay fahmaan oo ay u soo dacwoodaan obiyada iyo saldhigyada biliiska. Dilalka dalka ka dhacay haddaan wax kaaga taataabto, sanadkan waxaa dalka ka dhacay, madaxweyne, 73 dil baa ka dhacay. Waxaa ku dhintay 75 qof. Waxaa inta gacan ku-dhiigya la qabtay waa 68. Inta hadda bilaysku baadi goobaya waa 5. Mudane madaxweyne, haddaynu qiyaasno sanadkii hore iyo sanadkan dilalka isbarbardhigooda, sanadkii 2012-ka waxay ahayd 77 dil, sanadkanna waxay ahayd 73 dil. Waxay hoos u dhacday 4 oo qiyaastii noqonaysa 5.2. Tirada shilalka baabuurta sanadkan 2013-ka waxaa ka dhacay 2347 shil baa ka dhacay waddanka. Inta ku dhimatay waxay noqotay 146. Inta ku dhaawacantay waxay noqotay 1805. Khasaaraha gaadiidka ee wax ku noqday waxay noqdeen 1606. Khasaaraha xoolaha nool ee ku dhintay waxay noqdeen 419. Khasaaraha dhimashada dadka waxay noqdeen 227. Dhismayaasha 227. Mudane madaxweyne, haddaynu isdhinac dhigno sanadkan iyo sanadkii hore, waxa ay aada u kacday sanadkan oo noqonaysa 2875, sanadkay sanadkii hore ka ahayd 2347. Waxaana kacay 18%, 18%. Waxaana sababa oonu arrintaas ku soo qaadanay ku hadalka moobilada iyo wadayaasha gaadiidka, taxadir darrada mas'uuliyadda xumada wadayaashu ay leeyihiin, baabuurta oo ay ku yar tahay waxaa loo yaqaano calaamadaha rarka ama xamuuldhaafka gaadiidka waaweyn. Haddii aan madaxweyne soo qaato sanadkan inta carruur la tuuray ama aanu bannaan ka helay, waxay noqdeen sanadka 15 bay noqdeen. Inta dhimatay waa 7, inta nooli waa 8. Haddii aynu taas isdhinac dhignana, waxay sanadkii hore ahayd 15, sanadkana waa 15, way isrigoosteen. Tirada dadka isbedelay, mudane madaxweyne, 18 qof bay noqdeen. Inta dhimatay waa 18kiiba. Inta dhaawac ma laha. Tirada iska horimaadyada dalka ka dhacay sanadkan 2013-ka waxaa ku dhintay 4 qof. Tirada dhaawacantay waa 9 qof. Inta waxaa ka dhacay afar iska horimaad ba ka dhacay, waxaa dhintay 9 qof, waxaa ku dhintay 11 dhaawac ku dhaawacmay. Mudane madaxweyne, sanadkan waxyaabaha aanu qabanay xagga muqaadaraadka 3382 litir oo khamri ah. Xashiishad waxaanu qabanay 775 garaam oo nooca xashiishada ah oo noocyada kala duwana. Waxaanu qabanay tirada aanu ku qabanay eedaysanayaashu waxa weeye 45 qof iyo 2 baabuur, oo dhammaantoodna maxkamad baa la horgeeyey.
Lacagaha been abuurkaa, mudane madaxweyne, waxaanu ka qabannay 3,000,415 lacag shilinka Somaliland loo ekeysiiyey. Lacagta doolarka waxaanu ka qabannay 5,730 lacagta doolarkale loo ekeysiiyey. Lacagta Jabuutiya faranka loo yaqaano 2,000 oo faran baanu ka qabannay. Dhammaantood dadkii lagu qabtay lacagaha oo ka kooban 14 waxaan u gudbinay maxkamadda awoodda u leh. Noocyada dembiyada dalka ka dhaca waxaa ugu badan laba nooc oo kala ah dembiga dadka ka dhanka ah, personal criminal, sida dilka, iskudayga dilka, farasaarka, dhaawaca, safeynka, kufsiga. Waxaana ugu badan dhaawacyada. Dembiyada hantida ka dhanka ah, property criminal, sida burcadnimada, tuugada, baabuur khiyaamada, baadda, foojeyga, dhulboobka, khasaaraha iyo wixii la mid ah. Celcelis ahaan dembiyada guud ee dalka ka dhacay sanadkan markaynu celcelis ahaan u sii qaybinno dembiyada sanadkan 2013-ka, sanad, 6 bilood, 3 bilood, bishii, wiiggii, maalintii, saacaddii iyo minidkii, waxay kala noqonayaan sidan. Sanadkii waxaa ka dhacay 21,278, lixdii bilood waxaa ka dhaca 10,639, saddexdii bilood 5,319, bishii 1,773, wiiggii 422, maalintii 59 kiis, saacaddii laba kiis, minidkii hal kiis baa ka dhactay. Mudane madaxweyne, warbixintii sanadkaanu kaa siinay xogta dembiyada bilayska intaasay noogu dhantay. Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha ciidanka bilayska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha qaranka, xildhibaanada golaha guurtida, golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeraalyaha guud ee qaranka, hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha caalamka, hay-adaha caalamiga ah, taliyayaasha ciidamada qalabka sidee kala duwan, saraakiisha ciidamada kala duwan, madaxdhaqameedyada, waxgaradka, aqoon-yahanka, bada saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, iyadoo ay maanta aan xusano sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa mahadda koowaad iska leh oo Ilaahayga inoo saamaxay inaynu xafladdan maanta isugu nimaadno. Mudane madaxweyne, waxaa sanad guuradani maanta kaga duwan tahay kuwii hore arrin aada u weyn oo qaranka Somaliland mucjiso u noqotay, sababtoo ah waxaa hadda hortaada hareerahaagaba ka muuqda ciidanka booliiska, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley ku labisan derajadii ciidannimo min alifleh ilaa sarreeye guuto, taasoo kor u qaaday haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Karaanada ciidamada kala duwan, kala dambeyntooda ciidannimo, waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii geesinimada lahaa ee uu ciidamada qalabka sida ugu qeybiyey darajada oo ay muddo dheer ka dhul sugayeen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddidii qaybaynta darajada oo runtii hawshaa culus u firdhigay cid kasta oo gacan ka geysatay bixinta darajada ciidamada. Mudane madaxweyne, iyadoo ciidanka booliisku har iyo habeen heegan u yahay gudashada waajibaadkiisa dastuuriga, kaasoo nafaraya in bulshadu ku noolaato nabadgelyo, deganaansho lagu gaadho horumar ku salaysan shuruuc, cadaalad, kala dambayn. Xaaladda nabadgelyada guuda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aada u degan, mana jiraan wax xasilooni darraa oo meel laba ka taagan guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, iyadoo waxqabadka ciidanka biliisku ee sanadkan uu inoo faahfaahiyey hoggaanka howlaha biliisku, laakiin dhowr qodobo kooban ayaan ka taabanaya. Waxaa sanadkan tababaro iyo siminaaro kala duwan oo aqoontooda iyo xirfadooda boliisnimo kor loogu qaadayo soo qaatay 900 oo askari, kuwaasoo ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran SPU, RRU, CTU. Waxaa kaloo ka mid a 150 hablood oo aqoontoodu tahay dugsi dhexe sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaa kaloo sanadkan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa tababaro siminaar ku soo qaatay 120 sarkaal oo isugu jira saraakiil sare, dhexe iyo baadhayaal. Waxaana ka mid a waddamada ay ku soo qaateen UK, Etoobiya, Uganda, Kenya.
Mudane madaxweyne, waxaa sanadkan gaadiidka ciidanka biliiska ku soo kordhay 23 baabuur oo cusub oo ay ka mid yihiin 10 baabuur oo baabuurta loo yaqaano 99 oo ah gurmadka degdega oo Toyoto, kuwaasoo wax weyn ka taray dhinaca nabadgelyada, gaar ahaan kooxaha dhallinyarada ah oo ugu badan caasimadda oo rabshawadayaasha ah iyo meelaha madmadow ee ay ku dhuntaan dambiquutayaashu, wax weyna ka taray xagga nabadgelyada, gaafureeg culusta ku sameeya caasimadda, kuwaas oo wasaaradda iyo taliskaba ay u qorshaysan tahay in gobollada kalena la gaarsiiyo haddii Ilahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaa sanadkan noo hirgalay dhismayaal laba saldhig oo casriya, model police station, kuwaasoo laga dhisay caasimadda Hargeysa iyo magaalada Burco oo ay maalgelisay hay-adda UNDP, dhawaana la furi doono. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo hadda dhismihiisu socdaa xarunta ciidanka ka hortagga argagixisada CTU, taasoo laga dhisay xarunta CID Hargeysa, waxaana maalgelisay hay-adda ASI ee dalka Britain. Waxaa kaloo istoodhada waxaa kaloo ciidanka biliiska sanadkan ku soo kordhay dhismayaal fara badan oo armariga ah, kuwaasoo gaadhaya ilaa 40 oo ay naga caawiyeen hay-adaha MAG, DDG, HALO Trust iyo qaar kale. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, dayactir lagu sameeyey dhisme oo biliisku ku sameeyey ilaa 20 saldhig oo ka mida fadhiyada kala duwan ee ciidanka biliiska. Waxaa, mudane madaxweyne, sidii qorshaha iyo amarkii aad bixisay ahaa sanadkan la sameeyey oo ciidanka biliiska laga abuuray qaybta loo yaqaan qaybta ilaalinta cashuuraha, mudane madaxweyne, taasoo ciidanka biliisku dhammaantiiba yahay cashuur ilaaliye. Waxaanu sanadkan 2000 la sameeyey oo la abuuray qaybta ilaalinta cashuuraha ciidanka biliiska, taasoo qayb libaax ka qaadatay ololaha dakhli ururinta ee wasaaradda maaliyadda ee qaranka Somaliland uu ku tisqaaday. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo jirta in ciidanka biliisku ay leeyihiin kaydinta xogta xubnaha ciidanka biliiska, database. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo oo horumarkaa ka mid a in xubin kastoo ciidanka biliiska ay tahay mid ku jirta kaydintaa ama xogtaas. Waxaa kaloo ciidanka biliiska ay aada iyo aad u soo dhoweeyeen uguna faraxsan yihiin ansixinta xeerka ciidanka biliiska. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo ciidanka biliiska farxad iyo horumar u ah ansixinta xeerka ciidanka biliiska oo dhowaan la ansixiyey, kaasoo wax weyn ka tari doona gudashada waajibaadkooda qaran ee ciidanka biliiska fulinayo oo si cad u qeexayo, isla markaana dhiirigelinaya howlgallada ciidanka biliiska. Mudane madaxweyne, la dagaalanka argagixisada, sidaad la socoto, iyadoo falalka kooxaha argagixisadu maanta dunida ay ka yihiin khatar caalamiya, Somaliland ay ku taallo mandaqad xasaasiya, waxaa maanta aan haysanaa ciidan biliisa oo si gaara oo u tababaran una qalabaysan la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxaanu sanadkan howlgallo ku soo qabannay saddex kiis oo argagixiso ah, iyagoo ciidanka biliisku gacan ka helaya hay'adaha kale ee amniga iyo bulshada reer Somaliland oo had iyo goor ciidanka biliiska siisa gacan markay xagga nabadgelyo noqoto. Aad iyo aadna halka bulshada reer Somaliland uga mahad celiyo, kuwaasoo lagu soo xidhay 21 kiis. Hal kiis dacwadiisa ayaa ka socota maxkamadda, labana waa garsugayaal oo dhegaysi bay sugayaan. Mudane madaxweyne, qorshayaasha mustaqbalka waxaa noo qorshaysan kuuladii saraakiisha ciidanka biliiska Madheera. Mudane madaxweyne, waxaa mustaqbalka dhow noo qorshaysan inaanu furro kuuladii saraakiisha ciidanka biliiska, maadaama darajadii la qaatay oo Madheera, maadaama darajadii la qaatay. Waxaanan u xullay khubaradii iyo saraakiishii wax ka dhigi lahayd oo hadda diyaara oo dhammaantood ah senior officer police, saraakiisha sare police ka mid ah. Waanan ku bilaabayna haddii Ilahay ilaa tababarka saraakiisha dhexe dhowaan. Waxaa yaro dhowaan la dhisi doonaa, haddii la yidhaahdo, dhismaha xarunta taliska guud oo halkan aynu joognaa. Waxaa kaloo ay qorshaysan sanadkan, haddii Ilahay yidhaahdo, inaan samayno oon abuurno kooxda biliiska ee la yidhaahdo dadamiska, taas oo wax weyn ka tari doonto howlaha gurmadka degdega xagga dabka ama force majeure. Ugu dambayn, waxaan halkan munaasabadda sanad guurada 20aad ee ciidanka biliiska awgeed salaan u dirayaa guud ahaan ciidanka biliiska, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley iyo dhammaan xubnaha ciidanka biliiska xaasaskooda, oo aan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cali Maxamed Waracadde.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, madaxda ciidamada, dhammaan salaadiinta iyo dadka ajinabiga ee halkan isugu yimid, Madaxda ka socota safaaradda Etoobiya, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan jeclay halkan inaan kugu soo dhoweeyo sanad guurada 20aad ee uu qaan gaadhay booliiska Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo fanaaniintii maskaxda furayd ee halkan horteenna ka jeediyey qiimaha ay leedahay Somaliland iyo goonisutaaggeedu iyo sida bulshada reer Somaliland ay ugu hanuunsan yihiin inay dalkooda iyo dowladdooda wax la qabtaan. Madaxweyne, halkan waxaanu ku haynaa ciidanka booliiska oo ah ciidan naftood hurayaal ah oo habeen iyo maalinba u heegana sidii ay u daryeeli lahaayeen bulshadooda iyo qarankooda intaba, si ay ugu noolaadaan nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Mudane madaxweyne, shaqada booliisku u hayaa qarankan waa shaqo aada u qiimo badan. Waxay ilaaliyaan nabadda, waxay daryeelaan bulshada, waxa ku dhisan nabadda guud ama nabadda gudaha ee dalka Somaliland. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaanu ciidankan gaadhsiino halka ay joogaan ciidamada casriga ah ee booliiska ee caalamka. Waxaanu madaxweyne u soconnaa oo qorshaheedaanu haynaa inaanu u qalabayno ciidankan sida ciidamada caalamka ee casriga ah. Mudane madaxweyne, waxaa ciidankan u diyaara tababar ay ku qaadanayaan sidii ay u sugi lahaayeen shaqada ay qaranka u hayaan, siday bulshadooda u daryeeli lahaayeen, isla markaana ay u noqon lahaayeen saaxiib dhow oo bulshada wadnahooda iyo qalbigoodaba ku dhow, oo markay arkaan inay ku farxaan mooyaane aanay ka nixin. Isla markaana madaxweyne, waxaan jecel halkan inaan ka sheego oo bulshadan aan u gudbinno in la ansixiyey sharcigii booliisku ku shaqayn lahaa, sharcigaas oo qeexaya awoodda booliisku uu leeyahay inuu fuliyo amniga qaranka. Had iyo jeer madaxweyne waxaa dhici jirtay marka askarigaasu uu shaqada fulinayo booliiskaahi ee ay dhibaata la kulanto ee uu guto sidii sharcigu u faray inuu gunto xukunka, isagoo daryeelaya nabadgelyada iyo ta bulshadaba, in la xidho ayaa madaxweyne dhici jirtay, in dabeedna reerkooda loo doonto magta isagoo fulinaya awaamirta qaranka iyo maxkamaduhu ka soo gudbiyaan dembiyada ka dhaca dalka. Madaxweyne, waxaaninu ku tala jiraa inaanu madaxweyne u tababaro ciidanka inaanay ku gafin sharciga, inaanay bulshada marka ay dhacaan in dembiyada laga dhex qabanayo inaanay dhicin in ninka ciidankaahi uu wax gafa ama hawsha uu qabanayo uu ku gafo bulshada iyo ciddii kale ee la noolba. Sidaa awgeed waxaanu maanta halkan jecellay madaxweyne aanu kaaga sheegno in aanay dhici doonin wixii imika ka dambeeya nin ciidanka booliiska ah oo shaqadiisa gudanaya inaan madaxweyne dib loo xidhin isagoo fulinaya amar qaran, isla markaana aan mag dambe la weydiin. Waxaan halkan madaxweyne bulshada reer Somaliland uga soo jeedinayaa iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha arrintaasu inay tahay arrin maanta sharcigeedii la baasgareeyey oo muxuu ahayey lagama maarmaana inaynu ku dhaqanno. Waxaan markaa halkan uga jeedinayaa digniin ballaadhan dadka caadaystay in marka wax laga xukumo ama uu dembi geystay booliisku hareereeyo kala hor yimaada hubka ama resistaniska sameeya ama isku dayo inuu muxuu ahaye kala hortago ciidanka, inay noqon doonaan cid aan ha dhowto cid ka daba imanaysa aanay jirin. Madax dhaqameedka iyo madaxda kalena ay sidaa ogaadaan. Madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo dadweynaha reer Somaliland oo runtii ku guulaystay ama siday u wada shaqeeyaan oo had iyo jeer aanay dhicin Inuu baxsado sidii halkan booliisku ka akhriyayey 95% in dhammaanba gacanta lagu hayo dembiilayaashii dembiyada geystay, iyadoo ay halkaas ka kaashanayaan bulshada iyo booliisku. Madaxweyne, waxaa runtii aniga lafteeda farxadii ah oo aan jecalka inaan kaaga sheego shaqadii iigu horraysay ee ahayd inaan qarankan u qabtay muxuu ahay amniga, waxaan madaxweyne ka bilaabay maqsinkan inaga dambeeya ee teliyaha booliisku fadhiisto. Waxaana nasiib wanaag anigoo yar oo 17 jir ah oo timo dheer oo madowle, waxaana maantana halka Ilaahay uga mahad celinayaa anigoo caddaaday, inkastoonan da' weynayn, haddana howlaha qaranka awgeed inaan halkan dabaaldegii aynu ka soo wada qayb gallo ayaa Ilaahay mahadiya. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu salaamayaa adiga iyo bulshada kale iyo muxuaha ciidamadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana kugu soo dhoweynayaa madaxweyne inaad kelmaddaadii ka tidhaahdo stage.
Waxaa maanta farxad aad iyo aad u weyn ii ah inaan ka soo qayb galo 20 guuradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Somaliland. Ciidanka booliiska Somaliland waa waxa aynu ku fadhino haddii aynu dalka nahay, nabadgelyada aynu haysanno iyo wanaagga aynu haysanno iyo midnimada aynu haysanno. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa, Ilaahay ka suko, waxaynu ugu mahadnaqaynaa ciidamada booliiska iyo ammaanka dalka iyo dadka gacanta ku haya ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay muddadaa uu jiray shaqo aad iyo aad iyo weyn bay qabteen. Waxay u soo jeedeen har iyo habeen nabadgelyada dalka iyo ammaanka dalka ilaalintiisa ayay u soo jeedeen. Waxaanu leenahay sidii la tilmaamay ee halkan ka muuqatay shaqooyinka ay qabteen, tafaasiisha ay ka bixiyeen, siday xogogaal yihiin, siday ula socdaan wixii dalka iyo dadku u baahan yahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanuna ballan qaadaynaa haddii aanu nahay madaxweynihii qarankaan ahay inaannu gacan buuxdo ka siino ciidanka ammaanka iyo nabadgelyada iyo boliiska waxa ay u baahdaan, waxa ay ku sugayaan qarnimadii ammaanka dalka iyo dadka ay ku sugayaan. Waxaannu ka siinaynaa gacan buuxda, dhiirigelin iyo guubaabo. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa ciidanka boliiska iyo ammaanka inoo haya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo faamiliyaashii iyo qoysaskoodaba. Aad iyo aad baan hambalyo ugu soo jeedinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, waa sii sagootigii nabadgelyo wanaagsan ku ambabax.
Wahagaaga khiyaarta awooda nagala xidhiidha, intaas ayaan ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka aanu idinka diyaarinay 20 gurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliska ee Somaliland oo maanta si rasmiya uga qabsoontay taliska guud ee ciidamada biliiska ee Somaliland. Waa dhinaca sawirqaadista Cabdilaahi Cali Suudi, Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiin baad ku dhaafaya kulanti dambe oo xiisale meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guntan baan aho gayga halista goor iyo allay wuu ku culaynayaa. Dadku gamasan baan gaaf wareegayaa, dadku gamasan baan gaaf wareegayaa. Guraaga iyo tuur reebar uma galihe waan guubayaa. Xilkaynaan guto hangaada cadow dabargooyabaan dirayska